Qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka degmada Arabsiyo ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey maamulka gobolka Gabiley, iyagoo tilmaamay inuu ka gaabsaday inuu kala xadeeyo degmooyinka Allaybaday iyo Arabsiyo oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhexeeyey muran dhanka dhulka ah. Sidoo kale dhalinyaradani ayaa waxa ay baaq u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo ka mid ah odayaasha degmada Arabsiyo kala xadaynta labada degmo Arabsiyo iyo Alaybaday. Waxa weeye Alaybaday xadgudub weyn bay samaysay, waxay dul joogtaa Arabsiyo dushii. Hadday reernimo wax ku doonayso oo ay leeyihiin reernimaanu cashuurta ku guranana, dee waxaan suuragal ahayn weeyaan. Waxaana waxaa hoosta ka wada oo daba jebinaya maamul Gebile oo uu horreeyo Cali Case, ku-xigeenka maayarka badhasaabka. Taasina waxa weeye isku dil oo isku dilayo labada degmo.
Raxiim. Horta halkan waxaan baaq uga dirayaa wasaaraddan ay khusayso hawsha tanan ka hadlayno. Waxaanu leenahay xuduudan degmada Arabsiyo waxay khusaysaa horta badhasaabka u horeeya. Badhasaabkana waxaanu arkaynaa inayna hawshaasi dee ani u muuqan, cidda ay dabada ka riixaysaana uu yahay Cali Case. Cali Case oo waxaan leenahay habar yartay naga daadsan.
Ugu nimid arrin ka taagan xuduudda degmada Arabsiyood iyo degmada Allaybaday oo khilaaf weyne baryahanba ka taagnaa. Maamulka iyo maalinka maanta ciddii ay khusaysina aanu arkayna inay hagratay, oon odhanayna way hagratay, waayo badhasaabka wuu ogyahay, indhaha wuu ka qarsaday, wuu iskala socdaa, waa loo yeedhay. Markaa waxaanu arkaynaa in arrinkaa laysku kaya daawanayo. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudahaanu baaq xoog le u diraynaa annagoo dadweynihii reer Arabsiyooda oo dhammaystiran, dhallinyar iyo haweenba. Markaa waxaan leenahay wasaaradda iyada sharafta iyo qiimahaba leh ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, badhasaabka iyaga gobolka degmooyinka maba ogaan leenahay, wuu ogyahay arrinkan, indhuhu ka qabsaday. Hadda sida ugu dhaqsiya badan maxay hayday badhasaabka arrinkaa go'aana ka gaadho.
Badhasaab ku-xigeenka Cali Case ee arrintan dabada ka riixaya, waxaanu leenahay degmo kasta xuduudkeega ha ku egaato. Qodobka labaadaan ka hadlayna waa fariino waxaan u dirayaa xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha inuu arrinta wax ka qabto, degmada Allaybaday ay ku eegaato xuduudkeega. Haddaanu reer Arabsiyood nahay, waxaanu leenahay arrimaha gudaha ha soo farageliso.
Arrinkaaba baryahan baa socday, laakiin isagu ka dambeeyey oo isagu dabada ka riixayo. Waxaan leenahay barasaab ku-xigeen, arrinkaasi arrin lagaga fadhiye maaha, arrin meeshana aanu ka filayna maaha haddaan reer Arabsiyood nahay, waayo waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka.
Sababtaa barasaabku isagaa gobolkan madaxweyne ka ah, isagaa loo soo magacaabay oo madaxweynuhu u soo igmaday inuu gobolkan xaaladii ammaan iyo mid dhaqaale mid walba uu la socdo. Marka hadduu barasaabkii aanu dee laba degmaba kala saari karin, waxay u muuqataa inuu gabay hawshiisi.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, degmada Arabsiyo.